Ururkan ururada la dagaalamay laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa.
Sheekh Albani iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullahi calayhi dhahayo, xataa dadka naqdinaayo wax ka sheegaayo laba un bay mid yihiin buu yidhi: imaa inuu jaahil yahay fa yucallam oo wax la baro, wa imaa inuu saaxibu hawa yahay, saaxibu hawa mubtadic waa inuu mubtadic yahay. Hadduu mubtadic yahay, Ilaahay hadduu hidaayo u qoro Allah soo hanuuniyo yidhi. Hadduusan soo hanuunina, nas'alu Allaha an yaqsiba dahra, dhabarka inuu Ilaahay ka jabiyaan Ilahay weydiisanayna. Saasuu Albani leeyahay raxmatullahi caleyh.
Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala.
Wallaahi Sheekh Maxamed Amaan Jaami hadda aakharowba jiraa, qiyaama la isla tegaya, asagaa idin difaac, isagaa isdifaaci doono markii qiyaamo laiskugu tago. Idinkii asagaa isku kiindaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaad kala heshaan.
Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa'uuni wuu noo yimid.
Wuxuu yidhi Kisaawuni buu noogu yimid. Macad Kisaawuni ma taqaana? Mombasa ku yaalla. Nin Raw Akhdar la yidhaahda ah, jamciyad la yidhaahdo Islamic Foundation ay hoos imaan jiray macadka. Sheekh Barbaza marka ducaadda siin jiray. Sheekh Xasan Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo dhintay oo Ragaalsa mar mudiirka ahaa, maaragtay sheekhay wuxuu ahaa wadaad kaloo Hindi ah ayaa kaga dambeeyey. Marka macadkaas markuu tegayo, sheikh uu tegayo, Sheekh Rabiic halkaas nagu soo ziyaartay uu yidhi mogta.
Macadka markaan dhiganaynay Kisaa'uuni wuu noo yimid.
Annagaa u diray shiikha, halkaanuu noogu yimid. Masaajidkan Third Street baan darsi ku akhrin jirnay. Third Street hadda waa taqaanaa oo Hindidu leedahay baan darsi ku akhrinay. Sheekh Rabiica noo yimid, wadaasha Xasan Saa'iq la yidhaahdo baa la socday oo maaragtay gacanyaro u ahaa. Markaasaan meesha ku soo dhoweynay, darsigii baan siiyey. Waa siddeetamaadkii waay, 80 iyo xoogaagii waay. Darsigii buu shiikhu akhriyey, muxaadarawna siiyey. Sheekh Aadan Garweyne la yidhahdo, Sheekh Aadan Cabdilla Geele la yidhahdo, Sheekh Aadan Garweyne dadku way garanayaan, waxay Nairobi joogi jiray way garanayaan, raxmatullahi calayhi, Allah u naxariisto, ayaa gurigiisa oo Jam Street ku yaallo buu nagu marti qaaday, aniga iyo mashaaikhdii iyo Sheekh Boqolsoono markaa nala joogay iyo rag fara badan anagoo ah, iyo meesha nagu marti qaaday. Annagaa wada dirnay. Marka shiikha yaan ku daray mataqaana markaan tegayna? Sheekh Cali Xasan Maxamuud nin la yidhaahdo reer Mombaasa degan yahay, ardaydii Jaamica Islaamiya waa hore ka soo baxdana uu ahaa baan ku darnay. Ninkii yaqaan wuu yaqaan Mombaasa, ninkii joogo Sheekh Cali Mombaasa degan yahay. Sheekh Cali Xasanaan dirna, wuxuu yidhi koostiga inuu soo wacdiyo dadka reer koostiga xeebaha jooga, ahlu sawaaxilka inuu soo wacdiyo u tegey. Markaasuu wuxuu geeyey Kisaawuni dee. Markaasaa waxaa joogay dee ducaad ba, arday baa joogtaa la yidhi oo kelimada u jeedshay. Ardaydii kelimada loo jeedina unbuu ka mid ahaa, inuu asaga la kulmay buu ka dhigaa dadka uu iimaanaya, soo ma jeed? Halkaasuu noogu yimid buu leeyahy. Waa muxaadara caadi oo jeediyo dadka u jeedshay weeyaan. Kabacdina shiikhu wuxuu tegey Laamo, wuxuu tegey Malindi, wuxuu tegey Kilifi, wuxuu jasiiradihii oo Mombasa ayuu ku dhex ku wareegay oo intaas muxaadaraad iyo diin iyo tawxiidka iyo sunnada uu sharxayay. Waa ninkaas waayeelka ah weeyaan.
Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay, macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad aynan ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici, ustaad jaamaca alislaamiya buu ahaa. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka haynin. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan, waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan.
Waxaan rabaa kelimadeydii oo shiikhu iihaamiyey oo laba shiikh oo hadda magacoodii aan sheegay, Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami, Labadaa sheekhuu soo qaaday.
Ururkan ururada la dagaalama, laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa.
Fikraddan jamaaca la dirirka ahna inay ayaga asal u yihiin.
Laba ninoo culimaa baa asal u ahaa.
Xisbigaana inay mu'asisiintoodii yihiin ayuu sheegay.
Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan.
Wuxuu kaloo sheegay inuu la kulmay qaarkood, kutubo uu ka dhagaystay, macluumaad aysan dadka raacsan ka ogeynna inuu ka og yahay, laakiin uusan hadda sheegayn.
Maxamed Amaan Aljaami aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allah.